Ilaahay ummadda ha loo kala dhex baxade, Ilaahay ummadda ha la isku daayo. Waryaa rasuulullah.
Haldhaayey, haldhaayey, Ilaahay ha laga baqo. Fiiriya, ma dhammaysatay? Ma dhammaysatay? Ma dhammaysatay, xabiibtiyey? Fiiriya qofka walaalka ah.
Haldhaa Waxbaa u sheegaya, hal waxbaa u sheegaya holdhaayay. Haddaad dulduleel badan tahay oo ummadda dhan dulduleelkaaga aragto oo dulduleelkii wixii lagaa rabay Dulduleelka Wixii aan lagaa rabayna aad lagula hadlay oo tol kula hadlay oo si gooni oo hoose lagula hadlay.
Walaashay Shankaroon, waan ku salaamay. Shankaroon.
Waxaa la yiri dulduleelkan, dulduleelkan, dulduleelkan ilmaha u daa, ka daa, ka daa, ka daa. Taadiyaa u cad, taadiyaa samaynaysaa. Marka abbaay macaan, aqliyaa la rabaa, ma ogtahay? Aqliyaa la rabaa. Marka in aqli ku dar aqli. Annaga ma caynin, ma cadaabin, walaashan waa jecelnahay. Waxaan rabnaa inaad dulduleelada qaladka ah oo dadkoodii iyo tolkoodii iyo fiiri maaragtay arkeen inaan tusnaan rabnaa oo dhahno: walaalo, waxaan iska daa, murwo noqo, ilmahaaga korso. Weligeed baa single mother la noqon jiray, hadba gaadada dad ha isku korin. Runta laisku sheega, war Soomaalida runtay ka carartaa, naga daayaya kasee Furtuun tir waaye.
If you want inaad wax u sheegto, taleefankeeda raadiya wac, publicana ha ka caynin. Haddaad rabto inaad wax u sheegto, call her and then
Abaayo fiiri, abaayo horta fiiri, gabadha horta private ma joogto, wixii public waa qof caane waa. Xaq waxay u leedahay. Fiiri, annaga ma caynoono.
Soo dhigtay ayadaa oonaysa, ayadaa soo dhigtay, ma naga soo dhignay, ma naga soo dhignay?
Ayadaa iskeentay.
Maxaa kaa qaldanahay? Aadiya, wallahi bilaa caadi iska dhig walaale.
Abaayaalo, ani ma hadlaa, muuda idinka galaa.
Ayadaaba tabashadeedii sheeganayso, tabashadeediiba ayadaa waxay noo soo signal message noo dirayso, signal message noo diraysaa, wayna tusaysaa iyadoo tariin saaran, murugaysan, oonaysa, indhaha hoos u dhigaysa, ilinta iska tirtiraysa. Sababaheediina waan ognahay annaga dan reer talnanahay. Maxaa qaldan dee?
Thank you,
Bini'aadamka hadaad runta u sheegin, runta ma qaldanto. Runtaan ka hadalna walaalayaal, ka baqno.
Horta waa
Lamana caanin gabadha, lama caanin, lamana cadaabine.
Way taqaan.
Waa runta, maya, annaga ma caynayno, may, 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 may.
Gabadha ehelkeeda waaye,
Dadku waxay moodaan, fiiri, gabadha waxay moodaan inaan caynayno. Ma caynayno annaga ee walaasheen macaan. Waxaan rabnaa inay qaladkeeda ummadda la tuso, inay iska daala dhaho, inay gaagaabsato, inay ilmaheeda korsato, waayo wixii oo shalay lagu soo dacweeyay ayaa yaala.
Taleefankeeda raadi kulaha xoog badanaa.
Ani
Waa
telefoonkeeda walaahi sikin iguma fadhido, sikin raadna waa taa iyagoo khadka ku jirtaana heli karaa. Gabadha cidayda waa moodina qofka.
Hal midaan kuu sheegaan kugu darsanaa, adigoo maskaxdaada saliimka aad iyo fikradaada leedahay.
Dadka walaalaha waxba isku sheegaana, maxaa
Waxyar isug, waxyar isug, waa u sheegi kartaa, laakiin this way miyaa laiskugu sheegaa?
Fortuna. Fortune.
Xitaa qofka la waaninayo.
Caan waaye dadkan, maxaa ka khaldan?
Abaayaalow,
Soo dhacay.
Waa wada xanuunsan yihiin dad
Wax yar suga bal.
No, qofna ma xanuunsno.
Igraanay,
Caytinta jooji, waa xaaraan.
Cusub aa soo dhacay.
Wax yar muudka gala, habar yar.
Maxaa qaldanna?
Wax yar suga bal, wax yar suga.
News cusub aa soo dhacay.
Asheeka.
Naagtii Huda Amuun ahayd waxaa la yiri ninkii nin Dhulbaanta ahay mindi dalaq siisay.
Inaa lillahi wa inaa
Sheekada waxaa la yiri ninkii aa dhaawac ah, ninkii sawirkiisaa lasoo dirooyaa, 5 minute isiiya, waa luuqan kuugu soo diraa, informationka fullna waa soo wadaa. Sheekada saa u malaysay ma aha, waa ka weyn tahay.
Oogay.
Sheekada xanaaqeeda keenaysaa, way iswaalaysaa.
Sheekada waxaa ku iri, waxaa la yiri sheekada Sharma Arka ka weynaa la yiri sheekada, ma fahanteen?
Qof
Hadda qolalka dhan waxaa la dhahaa caawa isla holcaayaan. Hadda ninka sawirkiisa yaa laysoo wadaa, waan igu soo noqonaa 5 minutes.
Haya, noo ii soo diriyaa. Horta midaa idiin sheegaa.
Waa ku soo diraa,
Waa sheeko cusub ma ogin annage.
Ayaay, horta midaa idiin sheegaa.
Fartuunay, haddaan doona ayaga cabsanay isdilaayeen, ma ogido?
Haa, horta midaa qofaan Jarmani jooginoo cabin ma jirto.
Dhalinyare.
Haa, ciida abaay. Horta midaa idiin sheegaa, gabdhaha inta noo soo koray oo walaalaheenow, taleefanka waa qoftaan miidiyahay joogtaa. Qoftaan qof private eh ma aha oo private lagula hadli kara ama private wax loogu sheegi kara maaha. Waa qof miidiyaa joogto caana, okay, waana daawataa. Wixii runa waa loo sheegaa walaasheena. Annaga 100% wixii ku soo socda iyo wixii ku dhici doono anaga kuma faraxsanin, waan ka xunnaa. I feel sorry. Waa hooyo, waa annagoo kaleeto, waa hooyo ilma haysato. Laakiin Hudda waxay miidiyaha ka wada wax fiican miyaa mise wax xun? Waa wax xun. Ninkii ka tegay bay 100 nin isku bedelay. Markaasaa ilmihii saas scooter wadada ku wada dhaqdhe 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 dhaqdhe. Hudda hooyo mas-uul uma dhaqanto. Hirr, ninkia lagu booda tareenka, saasaa labada lugood korka inta lagu fadhiisto, aa candhada geedkii bahalka ku aadanaa la saaro, aa saas loo haystaa qarrrr tareenka dhexdiisa. Aa laamiga laysku dhukanaa, laysku dhuuqaa. Walaalayaalow, gabadha anaga runa u sheegaynaa. Huddo, nin kuma xumayn kartid. Nimanka waa cadow. Nimanka haddaad meeqa ninaa kaa tagta, meeqa nin aad isku soo sawirtaad noo keentay. Nin lagu xumeynayo markuu arko saasuu u dhuumanayaa. Nimanka in laysku korjibiyo ma jeclo. Nin waxaad uga aarsan kartaa horumarkaaga. Nin lagu jibiyin aarsi ma aha. Nin waxaa uga aarsan kartaa adoo wax baratay, adoo gaari baratay, adoo shaqo fiican haysato, adoo ilmahaadii hormariyey, adoo nolol nin ninka kaafsan. Saasaa nimanka looga aarsadaa. Adoo libiska badisay, adoo waxaa sarwaaladan iyo waxaan jeexjeexanaya nimankaa lagu boodboodayo iska daysid, furahaada saas u wadatid, baabuurkaaga dhidhin dhidhin ilmahaada saaran yihiin, habeen walba ilka casa Biljim la tag, inta ka dhac, inta ka dhac, ama lula loo iilaafyaha ama lugooyo iilo. Nin xunoo loser oo fanaan ahoo ilmihiisii Maraykanka kusoo dayaco oo hunguri doonay baad Biljim u aadaysaa, baad inta u aadaysaa. Walaala, Yurub markaad joogtid qabiil lama lihid, ehel lama lihid. Waxaa kugu qabiila caruurtaas iyo gaaladaas. Wadamadan Yurub waa wadamo xun.
Habaryare, taas waxaa ka soko maaragtay.
Oo ma aha. Private dadka marka qofka inta iigu soo koro private kula hadla, private loolama hadlayo. Meeshaana looga gudbinaya, meesha rabtana lagula gudbinaya. Sharmaaka waa wiil maskiina, ayadaa qaldan.
Wayna arkaysaa hadda.
Wayna arkaysaa, wayna la daa
Aalad bayna daawataa.
Waa qofka runta ha loo sheego xumaantiisa. Qofka runta walaa cadow waa tihiin, ka waran?
Haa.
Cadow baa tihiin.
Naagta dhaarsa kabar Fartuuna ha iska cayaartay, maxaa karta fanay qaadanay?
Ha, it's not fun. Aniga fiiri, aniga sagaal jeeraa lay dacweeyey. Hataa lifekeyga anoo xuurinaa leegey. Waxaa la yidhi ha xuuruqsay, ha dhuusto, meesha ilmaba ugama jeednaa la yidhi. Dandaraysane ha dhuustaa, la dhuusadaydaa la geeyey, xuuriyadaydaa la geeyey. Aniga ma la yareysana magdo. Waxay rabtaa samaysa la yidhi, meesha ilmaba ugama jeedno. Hataa Snapchatkii baa la tegey, ilmo waa laga arki waayey.
Waxaan rabaa inaan fahmo ciyaalka xaafadda. Soo laabo, soo laabo, waa idin Maxaa ku dhacay gabadhan?
Qoortii iyo waxaa la arkayaa Gabadhaan nina hadda midi gelisaa la yiri.
Ani hadda midida waa maqlaya, taas waa jooge. Sideedaba ama maxaa usoo qaadateen ay samaysay? Dagaal may gashay? Maxaa dhacay?
Dagaalay gashaa la yiri. Hadda feedback baa lagala daba keenay. Nin
Okay, feedbackas waa soo raadina. Ani xataa TikTok aan ku dhex ordaaye. Maxay samaysay?
Qofku markuu stress ku dhaco, hadduu qof wax ku u sheeg sheegay inay isku dhaceena laga yaaba, yaa og? Inta kale isku dagaala laga yaabaa. Hadday doonaan ciyaalka balaayi geeda geeday cabaane, hadday doonaan waxaas intay handadeen inay iska celisaa laga yaaba. Gurigeeda intee lasoo galo lagu handaday in la kufsaday la rabay, yaa ogay iska celinayso.
Okay, marka dagaalay gashay miyaa sheekada?
Annaga ma ogin, haddaa noola sheegaas. Annaga sheekada Sharmaarkaa ogeyn.
Ewel maya, maxaa usoo qaadateen ewel inta usoo saarateen? Ma ogi ba ani waxbo.
Ilmaha laga qaadan rabaa, ilmahay soo gelisay.
Wallahi.
Ciyaalka xaafadda.
Haa, war deg deg.
Maya, haddeertaan maaragtay dhifaqaa soo galay, fiiriya dhifaqa kaamaradu furay.
Hayaa, muudgal bilaashay, muudgal sug, angel lagaa dabageeyay. Haye.
Haa, dhifaqa kaamarada furtay. Markuu soo galay one second ah, intaasoo boqol soo qabsatay. Waxaa loo soo qorayay "Ka hadal, ka hadal ee Hudo." Isla marka wuu damiyey, wuuna cararay.
Ah, waxbaa jiro. Haddaba nimanka isku badbedelaysay mid midi gelisa marka.
Haddaan soo raadina, waa soo noqona isuga.
Fartuune horta Fartuune horta Ilaahay ha noo naxariisto kowdhe.
Ani fikirkayga haddaan ka hadlo, ilaa hadda ma ogin, ma ogtahay? Hase waxaan aaminsanahay in ayada la rabay in la kufsado oo ay iska celinaysaba, maybe, yaa og, ayada la isticmaalayo. Waxaan waa ogtahay oo Jarmal dadka jooga waa ogtahay waxay cabaan buufin, balaayo, dhalinyaray daba socotaa, bilaa iyada lagu soo kala fireejee, maxaa ka ognahay?
Waa lagu soo kala firaynaa dabadan malaayga maalin walba la luxay jeeriska lugaha ka jeexayaa dhaafay.
Marka inay iska celisaa laga yaabaa, ay midi qaatay hafafac ku siisay.
NJ, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Ariyaada ogaari Fortunay, ogaa Fortunay.
NJ, soo laabo.
Ariyaa la dhihi waa la kufsaday, kufitaan baa ay iska celinaysa.
Soo laabo NJ, waa
Horta habaryare, ma meesha ra'yigeen ma ka dhiibanaa mase waa
Haa, ka dhiiba habar yar, ka dhiibo, laakiin annaga ha nagu colaadinin, taleefonka wacad.
No, aniga kuma dhihine habaryare, qofti ku tiri way degatay.
Ay, sorry, sorry.
Ereygaas
Haldhaa bay ahayd, haldhaa bay ahayd.
Ereygaas aniga kuma dhihin. Laakiin
Ah, waa runta, ayadana ma dhihin.
Walaa way dhaqan xuntay inta iga maqlowsaaye, idab yeela naga seexadhe, yaa nagu soo kiciyey.
Gabadh kalaa wax u jawaaba.
Maya, haldhaa waxay doontaa la dhahaa, diyaar u nahay.
Su-aalaa i weydiisay, gabadh kalaana qaadatay. Jawaabtaada waxay tahay qofka bini aadanka anaga ceebihiisa ma xisaabi karno, Ilaahayga subxaana watacaala xisaabiyo.
Naga daawriyaa.
Mana ogaan karno, mana dhihi karo, xitaa adigaana ogeyn, anaana ogeyn. Raqiibay catira garbaha naga saaran, malaa'ig ma nihin, bini aadanaa nahnay. Mana ahan qofka dumarka inaan gacanta ku taagno. Adigaan beri ka maalin ma rabtid. Ilaahay wuxuu ku yidhi hal ceeb haddaa ogsan tahay qari, siduu kun ceeb kuugu asturo. Marka walaashay, waxaan kuula dardaarmaa aniga my own advicekayga kuugu siinaa for free. Waxay tahay su-aashaa i weydiisay gabadhaas waxa ay cabtay iyo waxay tumatay iyo lagu kor fadhiyaa, aniga wax walba waa ujeednaa, laakiin waxaa ugu
Snaapka ma daawataa? Snaapka ma daawataa, habaryarey?
Ani snaapkeeda ma raba, habo.
Okay.
Dembigeedana ma rabo.
Habaryaray, fiiri habaryaray, annaga miidiyaa 5 sanaa ku jirnaa. Annaga Huda Amuun friends ay nala tahay, Snaapka friends kala nahay, TikToka friends kala nahay. Huda Amuun annaga cadowgeeda ma nihin, waa gabar walaasheena, hooyo sideenoo kale ah, ilmo Soomaaliyeed oo muslimiin oo annaga aan dhalno, ilmaheena oo dhiigeena in la qaata annaga ma rabno, raallina kama nihin gaala qaadato, Ilaahayna ha ka badbaadiyo. Huda Amuun siday u dhaqanta si wanaagsan miyaa, walaashay? Siday u dhaqanta si wanaagsan ma aha.
Maya. Maya. Ee habo, ayada opinionkeeda iskale.
Okay.
Hadday 100 nin ay soo xareysato.
Fiiri habaryar, fiiri, sukee, opinion ma aha. Qofka hadduu qaldan yahay waa in runta loo sheegaa, ma ogtahay? Qofka isaga oo qof 100% ah ma jiro.
Hooyadii dhashay, aabihii dhalay hadday xukumi waayeen, anagoo dumar Soomaaliyeed oo meel isugu imaana xukumi ma karno.
Fiiri. Maya. Fiiri. Hooyadii aabihii dhalay ma joogaan Yurub, ma joogaan. Habar, horta waa ku dhegaysanayna, dhegayso, kheyr Allah ku siiya. Habar, meeshaan hooyadeed iyo aabaheed Yurub ma joogaan, ayada keligeeda joogto, walaalaheed ma joogaan. Gabadhaan ma fahantay? Gabar soo tahriibto keligeed meeshaas wadankaas cidlada ah ilmo ku dhashoo looga kala taga waaye. Huddo ninkii dambe soo uga tagay waxay bilaawday kan dhab soo xaray, kan ku dheg, kan tareenka saas u dhuuq dhuuq dhuuq, kan la seexo, kan beesha la jiifo, kan inta la gal, kan inta la bood, ilmihii miidiyaha la soo gal, qaqaqaqac, quub qaac, qarjac, quub, qaylo. Meeshaan habar yar ilmaha la korsadaa, waxaa la rabaa si deganaana oo edab leh inaad miidiyaha u joogto, laakiin qababac quuc, walaalay, waxaan iska yaray, nimankan faraha badanna iska yaray. Anaaba yaaba nimankaa Play Store may kala soo
Asalaamu calaykum. Hawl baan hayaa.
Newska waa soo dhacay, newska waa soo dhacay.
Haye.
Nagu soo dirtay.
Ma soo karkaraayo.
Emergency, emergency aa imaada, suga gabdhaha.
Wiilka fiiri, wiilka fiiri, wiilkaas waa ayaa la yidhi.
Muudgal, muudgala, muudgala, saaxiibada le waay cariya.
Wiilka waa kuu soo diray, wiilka timaha u daban yahay.
Ma arki kariheena inaa
Waa kii guursaday, waa kii guursaday.
Waxaa la yidhi Jarmalo ugu yimid, Jarmalo ugu yimid.
Soo qaad screenshot, soo qaatay.
Weliba hadda shalay iyo daraad sheekada ma dhicin al dhah, waa la qarinayay, qabiilnimaa rabay in lagu dhameeyo.
Screen recording ka soo qaaday, screen record linka isad, linkiga waxaa iga damay TikToka.
TikTok maa kaa damaya?
Haa.
Sheekadaa idinka gaarsiinaa, dhegeystahe.
Screen nooga soo qaada baa.
Dadkii dariskeeda, dadkii dariskeeda ahaayeen.
Dag, naagtaa hadal badanaa, dag, dhulka naga dag, candhada beer abaayo. Fiiri.
Tuur wallaahi.
Linkiga intaad ku dhufatid, annaga afkana soo saarna intay bariis iyo baasta kasoo dharagto wasaqada ilaahay.
Fiiri.
Waxaa la yiri ninka horta wuxuu sameeyaa
Ninka timaha u daban le, ninkii Dhulbahanta.
Haa, waxaa la yiri inta u yimid, dhageysta, inta u yimid.
Feeska weynaa.
Waxaa la yiri WhatsAppkiisa inaagu ku aragtaa la yiri.
Fartuuna, indha burburki waaye, indha burburki.
Fiiri, sug abaayo, xiido, isug xabiibti. Isku roonay, linkiga aa soo dirtay intaad ku dhufatid, screen recording dharaq intaad kasoo siisid, ii soo dir sawirka.
Screen recording xataa ma aqaan, baadiya aan ku sheegino.
Hadda waa kaa hee, waa kaas.
Sugaa fiiriya, sug.
Ani lambarkaaga ii sheeg, anaa soo diraye.
Luuqa kuugu soo diraa, xiido.
Haa, luuqa igu soo dir, iisoo linkiga markaas.
Fartuun, luuqa ugu dir xiido nambarkeeda.
Haa, anaa kuu soo sawiray, kuu soo diraya.
Ugu dir luuqa xiido.
Iskuroona.
Xiidaan u diraa marka iida screen recording ka suubinaysabo.
Screen.
Anaa hagaajinaya, haa.
Haa.
Guudaan kuu garaynahay, bal exactly waxa ka dhex dhacay, waxa lagu soo sheegay noo sheeg.
Waxa dhacay oo dadka jiiraanka ahaayeen ay hubeen, waxaa la yidhi ninkan gabadhan ninkan wuu u yimid asoo la joogaa la yidhi, ay isku fiican yihiin. Linkiga suki.
Howsha ha socoto.
Waa kaasaa, waa kuu soo diray xiido nambarkeeda, kilib ku sii ee u dir. Isku roonay, intee aada iyadana?
Siinaya kala tuuraya hadda.
Shaqaysaa.
Annagaa shaqa hayne. Soo dir, soo dir, isku roonay, soo dir.
Caasho Cali waa naga aamusi diiday, bariisii baasta nagu soo dharag.
Way qoslaysa qabta la yidhahdo beelo beelo.
Howsha ha socoto.
Annaga
Soo dhawaaw Faadimo Fufu, soo dhawaaw.
Annaga waxaan nahay dadka maaragta.
Abaa, waa dhawe, waa dhawe, waa la iga soo horreeyo sheeko.
Dood balaalay, kii Talyaaniga joogo Dhulmahanto indhaha buurbuurnaay miya? Kaas ciyaala suuq waa in adeerkiisa uu aaray baastarka xunka ah. Haa, kaasaanba dhulka ka taagaynaaba xunka baktiga ah. Anaga niman xunoo yar yaray nagu soo dhisay, mid kaleo dirshishaa waa nagu soo dhistay caanamadaadiye, mid kaleeto isaguna waxaa ahaa mid kale. Bismillaahi raxmaan, gabadhu nimanka daaroodeeba u jabtee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, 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 waxa weeye gabadha waa inaan dhidhiibsa dhahno, inaan runta u sheegno weye. Naagaan ka hadlaya ee dhahaya ee walaa waxay doonta ha sameysa, waxay doonta ha yeesho, wallaahi waa cadow, waana xaasid.
Cadow waa cadow.
Wallaahi waa xaasid iyo cadow.
Xaasidiin waa naagaha Soomaaliyeed. Wiilka weyn aabihiisa aaba kii murugsadaa, kii murus
Dir.
Ee isku roonay, shukaansi may gasha ayadan dhib badanaa. Aniga waa kaasaa islaaman amoораatiyaaba ii saaranba meesha yab.
Filan amoorate ugu tuur marka amoorate haday yihiin haba.
Waa ka shukaansiba iska gashaba.
Amoorate noqonayaan.
Maxaan falanqaynaa hadda?
Dhiiga noo soo sheegtaye.
Isku roonay.
Aan ku socone keen.
Way maqan tahay, anaygu soo maqan.
Waa soo diray, waa soo diray gabdho, waa soo diray.
Haa, bas iida u dirtay.
Haa, waa u diray iyada videoyaasha dhan u tuur, screen recording ha idinka soo samaysay. Waxaa la yidhi ninkan intuu u yimid asoo guriga la joogo.
Cunug xuna oo timo u dabanoo san dheera.
Hadduu ii soo dhacay, hadduu ii soo dhacay, hadda hagaajinayaa, hadduu ii soo dhacay.
Asoo guriga la joogaa la yidhi. Waxaa la yidhi naaga WhatsAppka ku aragtay, mindiyay garabka ka gelisay albaabkii oo intuu isku soo xiray albaabkii dhaqaaqi waayey, oo markuu albaabkii ka dhaqaaqi waayey biliis wacda, biliiskii intuuna imaanin oo dhiig baxaye, intuu iyada kala tuuraa la yidhi, idina sidii goos camal iyo dhinaca inta jug ka gaartaa la yidhi oo cararay. Markuu cararay biliiskii asaa isku imaadeenaa la yidhi.
Ninkaas abaa Shan maray intay soo celisay uu baxay ay soo celisay. Cunug yar waay moogtaa ninka kan yar
Ah, waxaa la yiri, haa, waxaa la yiri biliiskii markuu yimidna waxaa la yiri dayacaadoo guriga kala kulmay, filinjeerkii oo wax ku jirin, gurigii oo rafaadsan.
Maya, maya, meeshaas rafaadaa yiilay.
Haa, biliiska
Midaada kale naagta abaa naag iskaliin garaysa ma aha sarwaal
Hadda cawada isnaabkeeda soo fiiri Fartuune, waxay raacdaa la yiri tariin, markaasay qoraal ay soo qortaa la dhaha ilmaheyga ilaahayo hortiina aan dhintaa.
Haa, meeshaan ku arkay.
Yes, waxaa la yidhi caaw waa carartay, xaafaddii waa ka fakatay, tariinay ku dhacday hudo. Xaaladda waxaa la yidhi khatar, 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 afka hore ay saaran tahay.
Waa kuu soo diray, waa soo diray, waa soo diray, anoo soo habeeyey.
Intee u raacda marka tareenka?
Aw, indhabuur waay, indhabuur waay.
Habay, waa la carartaa la yidhi, mugoo ilmihii waa la carartaa la yidhi.
Iskurane.
Ah, waa kii tariinka, waa anaa hadda haayo.
Indhabuur waaye cunuga Dhulmaante.
Indhabuur. Indhabuur waa indhabuur, waa Waa Jaamac Siyaad, waa wiilkan, waa Jaamac Siyaad, may garateen?
Ciyaaro suuqi waa. Ah, waa kii alla gabadha nimanka maantay u jabtay.
Wiilkan Wiilkan wuxuu qabay maarata 3 week, 3 week uu qabay, 3 week bes buu qabay oo murwadiisa ahayd. Wiigga afaraad midka abwaankaa ku xigay.
Abwaankana waxaa u ahaa isagana?
Abwaanka de kandishishle.
Caano madaaja.
Ah, calaamadaasha.
Boodhari baa, boodhari baa ma ahan.
Maya, boodhari ma aha, boodhari ma aha, boodhari ma qabo, ma qabo.
Cunuga cuna caano madaaja la dhahay Sweden joogi jiray.
Kii Sweden gacmo gaabkii, gacmo gaabkii. Gacmo gaaban yahay, kaas waa kaasaa ku xogay.
Oogay.
Marka kaasna 2 bilood uu qabay, naag uu ka guursaday. Marka ha lagu socdo.
Gabar Dhulmahantoo ka guursado qurux badan.
Ah.
Ninka madaxa u dabantaa sida naagihii hala rifo oo gabadhaas
Hase jalaska intaa la eg maxay tahay? Ama handadaya wiilka ama gabadha handadaya ama sheekadan igu ogaada Soomaaliye.
Waa maseertay yaa horta layiri, iyada waa maseertay, naaga ay ku aragtaa maxaa la dhahaa WhatsAppka.
Hadda ku aragtaa ninkaan kala tagna, maxaa iga galaa? Maseerkiis ma rajaan ka rabaa?
War bal anigana wax yar siiya falanqada.
War Ilaahay amarkiis.
Anigana siiya.
Hadda waxaa la yiri xataa wiilka waa la baryay xiida, waxaa la yiri wiilka waa la baryay, laakiin waxaa la yiri gaaladii hadday meesha soo faragashatay.
Ani waxaa ii Dee wiilka caafimaadka dhiigga markuu tago yaa waxaan kugu dhuftaa laleeyahay gaalada.
Yes, because waxaa la yiri daas waay dhibaatada meeshay ka jirtaa. Haa, marka wanka waxaa ayaa la dhahay baroorta ka weyne maba jirtaba sheekadan meeshan kaleeto waa
Hal wax uu ku badbaadin karaa, hal wax hadduu tol ahaan iyo hartinimo gabadha uu ku badbaadinayo, wuxuu dhihi karaa habeen anoo luuq maraayo, anaa hadduu sii alifaye, habeen anoo luuq maraayo.
Maya, ilma gurigayaaba la yimid aa layiri boliiska iyo socialka, boliiskan horey socialka.
Meel igu sii.
Yaa nimanka Dhulmahanta reer baadiyaal waay, ma ogtaa? Baacadowna way yihiin.
Ah, ma qarinayaan.
Reer baadiyaal waaye, Daaroodka kalaa ka fiican.
Ah, may in adeerna ma yaqaan.
Ma yaqaanaa waxa waa reer waqooyi, waa niman reer baadiyaal.
No, gabadha ubaday haysataa kowda.
Walaal, wax yar
Meesha hadday maya haddoo meesha hadday mindi timaado iyo dhiig imaado halis waaye walaalayaal, runta Ilaahay ka baqa.
Maya, maya, nimanka Dhulmahanta.
Halis waaye meesha.
Ani waxay lama seeraysaa, ma la yaaba nin ifurasee ulama seeri kara. War Soomaaliya mama seeri leedin.
Walaalay waa u yimid dee gurigeeda uu jooga, adigo guriga adoo joogtid ma qaadanaysaa in naaga iyo WhatsApp laga shukaansada xiido dumarka qaar ma qaadan karaan.
Maxaa iga gala Anigu ninka maxaa u dilaya?
Allahu akbar, maxaa farisiga galay?
War warkama inoo qaybisiina qofba mar hadlaa.
Waa isku ana weyna giraariyeer bale.
Haye, haye, muudkan dalaq, muudka dalaq, haye adinkaa.
Gabdhaha kalena aan sheekada gabdhihii Dhulmaanta igu soo yaaceen, hoos wax iiga qoreen.
Waar waxaad leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin Soomaaliya.
Calaykum asalaam.
Anigu Huda Amuun, anigu Huda Amuun wuxun baan leeyahay uun, anigu odhan maayo maxay kaa u samaysay, kaa u samaysay. Hooyo hadday tahay waxaan oo dhan inay dhex gasho social mediahan iyo inay maaragtay nimankan isku badiso waa laga wanaagsanaa. Guurkuna ceeb maaha, waa calaf. Inay haddii xitaa naag ay ugu timaado sariirteeda isagoo ku haysta, xitaa inay la dagaalanto maahayd because of caruurteeda. Inay iska saartuun baa la rabay oy tiraa walaal iga baxa hadday run tahay waaye.
Guurka maxuu yahay? Kan markay buriso wiig kama soo wareeganaysa mid kale haddane. Ay, guur ma yaalo.
Anigu wuxun baa odhan karaa un haddayba guursatay, waxaan dhihi karaaba way cadad baxdo 3 bilood, because anagu maanaan ag taaganay waash maana gurigeeda kama ahayn, laakiin inay sidan u dhalinyaronimayso way ku yara fududaatay gabadhaasi. Ilaahayna waxaan u rajaynaya inuu ilmaheeda Ilaahay gaalada uga qabto. Waxaana leeyahay qalbigiiyo quluubta Allah kuu dejiyo habar yar ama eedo, waa inan Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay aanu ducayna inteena dhan inaan dhaliilno waxba ka heli mayno, laakiin waxaan leenahay ilmaha Allaha badbaadiyo, ayadana Allaha badbaadiyo. Waa intaasoo nimankan meesha wada ordayaana kulligood xitaa anigu ma odhan karo kan Dhulbahantay revenge buu ugu yimi. Wuxun baan dhihi karaa ayagu waa isla Daarooda, ayagu isku famila, laakiin nin iyo naag wax isku qabsaday un marka nin iyo naag Nin qabiil ma galo, maaragtay, mana odhanayo de anigu in adeerkeedii waxaas.
Nin qabiil ma galo, nin aywa.
Annaka hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ugu damqanaynaa.
Wallaahi nin qabiil ma
Anigu waxaan leeyahay Hudaamune, Ilaahay ha ku badbaadiyo carruurtaada, adigana Allaha ku badbaadiyo, qalbigaaga iyo quluubtaadana Allaha ku adkeeyo. Iska tuko salaad laba ragcadood, Ilaahay bari, dadku ha kuusoo duceeyaano, Alla barina iska baxsa haddaad ka gaadho, qur-aan ha lagu bilaabo. Intaasuun Soomaaliyana waxay laba cishay faallaynaysaa, way iska daynaysaa. Aniguna waxaan leeyahay faallada
Maya, gabadha waxaa la yiri ayaanta labadan beri oo dhan waa la qarinaya, very sad, wejigii dhan rafaad. Waxaa la yiri very sad, wixii maa qarsamaya hadday gaalo u tagto Sheekada waa finish.
Maya. Qadartu oo horena qayrkeed bay ugu dhacday, maantana qayrkeed bay ku dhacaysaa wax keligeeda maaragtay.
Maya, hadda way la fakataa la yiri, carruurta tariin bay la kortaa la yiri, way la fakatay.
Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha badbaadiyo meesha ula kacdayba, Allaha u badbaadiyo ilmaha yaryar. Anigu intaasaan leeyahay.
Wax dhaliilaya, wax dhibaato inantaa yar usoo jeedinaya ma jirto. 100 naagood oo ka waaweyn oo ka dhaqan xun baa meelahan taagan. Waxaan leeyahay, habar, Ilaahay maaragtay ilmahaaga ha kuu badbaadiyo. Wax kaloo dhihi kara male anigu.
Haye, ku soco ducaysan.
Horta waa wax laga naxo. Haddaan hurdo ka kacay qolkaaga, walaashaydii iigu horeeya, aad baan u naxsanahay. Waan ka naxayna mugta gabdheero aad u karti badan bay ahayd, ilmaheygana wadatay, social mediana number one ka ahayd. Laakiin horta Ilaahay ilmaheyga ha ugu sahlo se u socotana. Runtaa fiicane, yaan la odhan, yaan lala hadlin. Qofkii u xigta ee meesha ku jira waa inuu gabadhaa runta u sheegaa. Si aan wanaagsanayn bay u socotaa. Qofka markale wax kaa siiyihiin, wax kuu sheegina waxba kuuma aha. Arrinkana yaan qabiil laga dhigin. Soomaali maryooley haqa qabsanina gabadha qolkale markay runta sheegto, please. Intaasaan iga lahayn. Haddii Ilaahay maanta ka badbaadiyey oo caruurteeda ay u bax u soo nabad baxaana, ninka Dhifiq la yidhahdo qolka ku jira maaragta mediagu, wallaahi oo bilaahi waxba u yahaan malayno. Inta jeer uu ninkaasi si deeply u waaniyey, maaragtay, publica ku waaniyey, you can imagine. Waan u tagay gurigeyga.
Aa wallaahi Dhifiq haa.
Cidi kama xigtaan malaynaya Dhifiq, wallaahi bilaahi.
Aa wallaahi cid kama xigto in adeerkay.
Na maad iga fadhiisani buu ku yidhi, maad iga fadhiisani. Ya ninkaa Dhifiq ayaan mediagu waan isku bartay isagoo waan un la taagan gabadhaas yar.
Wallaahi ninkaas
Ilaahay soo hanuuniya, waan wada haysanaa idoo midhane. Rabbiga raxmaanka uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay ubadkayga aanu gaalo ka siinin. Iyadana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay xaqa garansiiyo oy degto. Qayrkeeda waa kuwa ku haysta guryahooga fadhiye. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay qalbigeyga qaboojiyo, sharoo dhanna Ilaahay ka shareero, ubadkeygana uga soo badbaadiyo.
Abaa ducaysanay, waxaa lagu leeyahay Gabadha maxaa ka rabtihiin?
Iyo macaanta.
Cadowaa ku tihiin, saanaa ku tihiin.
Waa qalad inay ku yidhahdaan, waa qalad. Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Ha u sheegaan si runtaana, hawadataan aqoonin hawada qolkaaga ha uga mariso, ha u sheegto. Waayo guri walba waa la buuxaa. Iyadoo meelo waan haysanaa, waynu joogaan, ciid bay hadda ku maqan yihiin. Saddexdaa bay nima imanayaan, waxay ku maqan yihiin ma naqaan, ma jaaj garayn karno.
Siday u dhaqmaysa abaay, si hooyanimo fiican maaha.
Dhalinyarnima waa soo wada Of course, waan soo wada marnay dhalinyaranimada. Anaga soo marna, waddankeenaan kusoo marnay. Ayagu waddan adag iyagu lahayn iyo baayadayna adag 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 bay dhex joogaan. Teeda labaad
Huda Amuun abaayo waa naag soddon iyo dhowr jira. Aniga 20 Aniga labaatan iyo 27 sano, 28 sano, saddex cunugaa laygaga dhuntay.
Mooyaa, ma korto, ma korto. Maalintaan arkay imika.
Wallaahi ducaysanay, adaa ku wada tidi 2002 alifkii first babygayga markaa uurkiisa lahaa aroos iigu dambeysay 2015kii aa la ifuray wiilkayga. Waxaan ku dhahay 11 months ah. Wallaahi inaanan ilaa al'aankan aana aroos aadin. London aan joogaa, Londonna waa ogtaa inay saxamad badan tahay.
Waan kula joogaa.
Weligay ma aadin shaqo waxaan ka ahayn iyo waxaa ilmahayga ka ahayn.
Waan kula joogaa, waan kula joogaa, sax, waan kula joogaa.
Xataa wallaahi vacation hataa ma aado.
Maasha Allah, waxa weeyaan.
Ilmihii baa saas ula yar yuura. Haddaa ka waran ninka mana guursan 9 sano ah, haddaa dhaa ka waran ninkaanan ku xumaynayaa ilmaha.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa ku siiyey.
Runta way qaldan tahay yaa
Way qaldan tahay 100%. Yaan la odhanin, ha isla yaabto. Report hala wada saaro, ha laga saaro maaragtay mediaga dhan. Yaani soo geli maba one minute yaani soo gelin. Report ha lagu wada qabto, keep goingka loo qoray ha laga follow, ha lagala wada laabto, ha la isku dayo in ciyaalkeega ku koobnaato gabadhaas yarar. Intaas maaragtay ku dadaalino, waana kari kartiin haddii laydinku fasaxo. Walaahi waa kari kartiin intaa, waa samayn kartiin, waa samayn kartiin intaas. Report ha lagu wada qabto, follow ha lagala wada laabto, keep goingka loo qoran ha laga joojiyo. Mediaga dadka fadhiya intaa keliya ha u qabtaan, intaasuma iyo duco bas. Waxaan ku gargaari karayna male oo intaa dhan. Rabbiga raxmaankana waxaan uga baryay ubadkayga yaana maaragtay laba laga kala dhigin tii ilmahayga karsatay oo soo fadhiisata.
Aamiin, aamiin.
Allah uga dhigo. Hooyana uma joogto, aabana uma joogo, laakiin Fudayd dhalinyaro un nima unba haysta, laakiin fudaydkaana ku dhamaada waa inuu noqdo.
Aamiin.
15 sannadood waan arkayaa inay yar tahay, 15 years waan arkayaa maaragtay saa un u socoto ilaa YouTube-kaygan daba taagna waa arkayay un mugtahay. Waa quruxley, waa maasha Allah, waa naag model oo maanta haddii ay Soomaalidu leedahay levelka modelka hadday ku biirta dharka ay xayeysiiso, wallahi minta milyaardeer bay noqon lahayd mugtahay. Ubadkeygana maaragta Afrikay ku haysan lahayd. Wallahi billahi, hablaha yar waxa weeyaan aadka u modelka maaragtay ku soo baxa.
Way quruxlee, waa she's beautiful.
Waxay ka dhigan lahayd, ha, waxay ka dhigan lahayd maaragtay shaqay ka dhigan lahayd sida u qurux badan tahay.
Inay wax barataaba u dhaantaba intay meesha
Wax inay barataan way fiican ay ku darto waxbarasho, laakiin garaadka xoogaa maaragta ka yar maqane. Waana wada haysanaa iyadoo miidhan oo guriga noo joogtee. Ilaahay waxaan ka baryayaa yartaas maaragtay qalbiga inuu qaboojiyo. Waxay ku jirtana ma ogin waqtigaa saacadda al'aan aan hadlaye. Rabbiga yaan uga baryaynaa ducada. Maalin khayr qabaa la joogaayo oo ciid eh.
Oo weli ajarkii socdo.
Hadda Hudo ciddanay u weyntaa, gabdha ay ka yaryar tahay, miday ka yartoo walaasheeday sagaal cunugay haysataa. Huddo 85-tii dhalatay.
May, ma yaro Huda, ma yaro.
Ma yaro.
Huda ma yaro, Huda ma yaro, laakiin waxaa ku yar dhalinyarnimana waqti la dhaafay.
Fudayda, Fudayd.
Gabadha markay dhasho dhalinyarnimada way ka hadhaa, waxay fahantaa, hooyanimay dareentaa, laakiin ma stop garaynaysa. Tiraba saddex dhal bay hadda joogtaa, inay wax fahantaa iyay ahayd. Kan bay bixinaysaa, kan bay keenaysaa, kan bay bixinaysaa, kan bay keenaysaa. Xeradii guriga dhanba waxaa laga dhigay night club. I don't know suu unoo sheegtahay ama fahmi waayo. Kolka guriga caynkaas ilmaha in lagaa fuulo ayaa dhici karta. Geeda geeda way iska jiraan, baliya jin way iska jirtaa. Ma kuwaan haysanaba ma joojin karno, waxay yihiin ma naqaano, inaan eragu karna mooyaane. Wallaahi billahi inaan noqon waxay yihiin anaa ku beeran karin maanta. Ilaahay maaragtay noo sahla biidnillah.
Aamiin abaa, mahadsanta. Ku soco gabar Harti. Waa kaasaa runta, qofka in loo sheegaa fiican, run lamaba sheegaaba afka aniga iyo Xiida afkayba noogu.
Ducaysan, thank you Ducaysan, qalbi wanaagsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, si fiicana qof muslim u waanisay.
Gabar Harti ay ku soco, haddii kale dhulkaa ku dhigayaa.
Allah khayr walaashay, runtaan isku sheegna kulley teena weyn.
Gabar Harti booska.
Xaqa walaalkaagaa la dhahay marna mar walba markuu qaldan yahayna u hiili, markii laga gar markuu gardaran yahayna u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili oo ka qaba dembiga uu ku jiro.
Islaamnimada waa intaas.
Laakiin ummadda ku durduri ilmahaaga dayac, no way. Gabadhaas hadda aniga meesha ay imaaday ciyaalka xaafadda qolkeeda wax fiican ee ciyaalka xaafadda waxay dhehaysa guriga hadday ilmo joogaan rag yaa la soo gelin oo balwad leh. Waa wax wanaagsan, qofka walaalka waa inuu wax ku fahansiiyaa.
Germany waa meel xun. Waa sax abaa.
Haa, markay dadka balwadda cabo isma kontarooli karaan wax walba, xataa intay dhalada jebiyaan ay hooyada gelin karaan. Haa, wax walbaa ka suurtowdo.
Sax.
Kuus waa abaa, ku soco Kunkaroon.
Alla abaayaalow, horta horeet gabadhan Ilaahay usha dhexda ha ugu qabto. Horta qofkana markuu fudud yahay adduun badan oo ku cayaaraa, ma ogdiino. Gabadhan way fududdahay, gabadhan run maartay mise
Hadda waxaan soo saaraa sug iyadoo tareenka, bal fiiri. Acuudu billaahi. Wada amuumaaba la daafacaamayaaba bis.
Soomaalida ma iswaansato no, runta ma isku sheegaan, ma ogido.
Xiido waa aragta afkay goosteen.
Ah, xiido qof dee runtay sheegaysaa maano. Haddana waxa duca ee hesha ma aragteen, waxa duca ee heshaba.
Haa, xiido dee runtay u sheegay.
Waa intaas qofaa lala jiraa mogtiin afkiisa.
Haa. Arag gabar weyn ayadoo ay arag sug aan keenay. Hada amuun dhaqan xumadii oo qof ee waa.
Waxaa la yidhi intii tabarteeda isdhehaysaa la ay qarinaysa cadowga ha u jabin.
Maya, nin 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 u gooy, nin nin ku dabaa, nin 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 inta ka
Laakiin arrintan waxaa la yidhi hadda aadaa loogu dadaalay in la qariyo. Ee meesha waxaa la yidhi dhiig haddoo imaado wax maa qarsoomaya.
Wax ma qarsoomay meesha.
Guriga waxaa la yidhi dayacaad filinjeerkii eber, gurigii oo rafaadsan. Waxaa la yidhi boliiska markay arkeen iyo labada ilmood waxay waceen aldhaa qoladii carruurta.
Haye, lacagta intee geysaa marka?
Haa, lacagta carruurta ma arka hantee geysaa waa ileen ilmahan dadaa wax kugu siiya adigee.
Haa, ilmaha waa inaa wixii lagu siiyaa.
Rooney.
Waa baay.
Ee Ingiriiska gabdhaha noocaas oo kale wiilasha badbadan waxay dhahaan gabadhaas waa boy trouble, wiilay jeceshaa maanta oo dhan inay daba ceersato.
Haa.
Hadhowdina gabdhahaas ama ayagaa la dilaa mise ayagaa wax dilaan.
Haa haa haa, ileen meeshii dhe waxaa waaye.
Aawo sawirkay tareenka dabada dhiganaysa? Alla Hudda daba lafey. Sharmaako maskiin waa yaaqay.
Yaa abaayay, laakiin gabadha
Waxaas waxa loo sameynaya waa ogtahay no. Sharmaarka wiil oo waxa waaye aamusan waaye. Nimanka aamusanna labay noqdaan, inuu nin fiican oo boqora uu noqdo ama nin oo gabdhaha dhibaato u geysto, dadka bannaankana ay u hiiliyaan.
Wallaahi dhibaato uma geysan gabadhaas
Maya, maya, waxa am explaining, waxaan ku iri laba qaybood waayaan ku iri wiilasha aamusan.
Nimanka aamusan, sax.
Labay noqdaan. Wiil wuxuu noqdaa xaaskiisa si maaragtay boqorad oo kale u xushmadeeyo, ama wiil dadka beledka joogo ay jeclaadaan, ay caleema saaraan, laakiin guriga gabadha markuu ugu imaado dhibaateeyo oo dadka dhanna ay dhahaan wiilkaas waa wiil fiicana, naagtan ayada inkaaran.
Boqor waay haa, afgaaba naagta ila exactly.
Haa, labadaasay noqdaan wiilasha shy boy aa la dhahaa.
Shaydaan qarsan.
Haa, haddii adig uu kugu soo tooso midka fiican oo boqorka ah, waxa waaye nasiib waaye, Ilaaha qofkaas siiyo.
Haa.
Waa ninka faqfaq leh horta mar walba, maaragtay, ninka aamusan sometime, ninka aamusanaa dangerous.
Caawa yaaqay sawirkay tareenka ka raaracdo, bismillah.
Talow hadda ilmaha intee la gey kartaa hal isleedahay? Wadanka ma isleedahay gey iyadana?
Intee geynay oo la cararaya? Intee geynay?
Marka haddii laga tago Belgiumka oo kale iyo meelahaas ay gasho, waa laga sii bixin karaa caruurta. Belgiumka waxaa waa mataqaanaa wadan waxa waaye iska foodo iska e waaye, wax aa rabtaa qase.
Okay, diyaaradooda way kasii raaci karaan
Yes, anaa arkay wallaahi. Haddaad tagtid meeshaas, meel kasta wax yaablaa lagu hayaa Belgium.
Ha. Okay.
Diyaarad Kongo u socotaa iska raaci.
Tashateen inaanay travel documentiba aanay soo saarin, taasna ma u malaynaysaa oonay wax
Allah ilaahu, taasaa ugu daranba wallahi, taasaa ugu daran.
Ilaa hadday san u dhalinyar tahay oo sidaan aanay waxba u forbraidi samaynin, waxaa laga yaabaa inaanay travel document ilmaha hadday iyadu haysatay inaanay ilmaha gacanta iyada ku haynin ama aanay usoo wada saarin, ay mid hayso.
Ha. Taasaa ugu daran. Markaasna ilmihii oo lagu gashana travel document ma suubin kartid ilaahay.
Waayo dareenku hadduu ku jiri lahaa mar hore ay la soo bixi lahayd, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax marka kusoo galaan kuwa ilmaha iyo kuwa booliisku, markaa ma la soo bixi kartid wax travel document iyo wax sharciya.
Ilaahay u kasta inay haysato ilmaheeda ay wadankeeda geysato.
Ilaahay ha ku ilaahay ha
Laannu
Wadanka maxaa yaala? Wadanka maxaa yaala? Gaalada wadanka maxaa yaalo?
Naa walaalay, midaa Sukay haddee hooyadeed
Ma Puntland meesha la isku fuulfuulaa? Soomaaliya maxaa yaalo?
Ma iidaa ilaalinaysa islaamka.
Ogaye Baaye, gaaladaa dhaamto Soomaaliya.
Saas waa isleedahay.
Wallaahi gaalada maxaa Soomaaliya yaalo? Alla, gaaladaa dhaamto. Abaay macaanta, horta Germany wadan ilmo oo saas u raba ma aha. Soomaalida fiiriya horta guys, mid baa idiin sheegayaa. Aniga social ilmo qaata kama naxo, kuwaygaba Allah ka dhiga, kama naxo. You know why? Meeshaan Ilaahay naguma kaso, laakiin mid baa idiin sheegayaa: marba hadday qaladaadku soo galaan, change your life, shaqayso, parent class aad waxay ku dhahaan follow garey, bax, wax qabso. Abaa horta ani waa u shaqayn jiray, wallahi ani waa u shaqayn jiray iskuul, ilmaha iskuulkaan geyn jiray. Hooyooyinkaas Soomaali dhahayaan, haddaad shaqaysato oo lacagta child supportka aad dhiibto oo dhiibto isku rooray muudgal dhagaha i baqay. Ilmo gaal qaato, asxaabey, ha u nixin. Nolosha nolol ka fiicanay galaa ilmaha cadaanka qaata. Ilmaha dowlad baa kormeerta. Waa fahanteena umaleynaa. Daqiiqad daqiiqad aniga intaan wado aan iskuulka geeyo, aan kasoo celiyo, aan waalidiintooda Shafar Bush ku arki jiray, aan wado, aan waxaan geyn jiraa ku dhahay meesha la yiraahdo Sod Haro waan geyn jiray. Waxay dhigan jireen iskuul oo ku yaala Hammersmith ay dhigan jireen. Iskuulkooda lagama bedelayaa la dhahay, gaariyaa lagu geeli jiray, gaariyaa lagu soo qaadi jiray, maadaama gabadha roon ay markaas ay aheeday galaaska shanaad ay ahayd, wiilkana uu ahaa galaaska saddexaad. Ilmaha gaalada haysa ilmaha kale way ka fiican yihiin. Mideeda kale, gabaray, waa imaaday Yurubaa imaaday, tahriibaa kusoo gasha, visa lagugu keenay, waxaa la rabaa inaad cool down ahaatid. Cid ilmo kaa qaadanaysa ma jirto haddaad ilmahaada si fiican u haysato, cuntadooda siiso, iskuulkooda on the time geyso. Maxay tahay nimankan ninay soo xaraysay? Waa video waa la dhaaqdhee dhaaqdhee dhaaqdhee, tariinka waa la baxay, haddana wiiga kale sawiradii aa la kala qaaday, mid kale haddana la keenay intaa dhinacayga joogto, dhaaqdhee dhaaqdhee, mid kale haddana nimanaa lagu dhex jiraa, dhaaqdhee dhaaqdhee dhaaq. Asxaabey, aniga adduunka ninaa ugu necebahay intuu Ilaahay uumay, been makuu sheegaa, ninaa u necebahay. Nin inuu wallaahi madaxweyne noqdo ma jecli, xataa aniga nebi inuu noqdo xataa nin ma jecli. Muud iga gala aabaha wase, muud iga gala iyo muud iga gal, qaniis iyo qaniis ku dhalay, muud iga gal, wacliyahow, baloogaaba ku saarayaa.
Naagta la yiraaho ciyaalka xaafadda sheekaan wadaa, waraan soo dhageystay.
Iyo ku soco.
Qolka oo ninka oo la yiraaho cunugan magaca lahaan kuu soo diray, ma aqaani inaa arag.
Ma arkaayo, ani life ku jiraa.
Haa, oo laafaa ku jirta. Marka codkaasaan dhegeysanaynaa, codkaasaan shidaa isugiya.
Iyo noo shid. Telefoon kalaan ka raadinaa. Gabadhan waxaa dacweeyey wiilkii in adeerkeed ahaay iyo ay wiilka u dhashay ma ogeed. Dhiiqada waxaa cagaha u geliyey, dhib horey geysatana kusoo dallacay ninkii waa la leeyahay, laakiin gaala waxaas dad uma dhegaysatee, wax kalena way ku dhex jiraan meesha.
Ninkaanay daqartaa la yiri, naagow la waday ninkan boyfriendkeeday daqartay.
Boyfriend oo gaal ahaa?
Boyfriend Soomaaliya, Germany naagaha boyfrienda lagu qabaa.
Haye.
Germany naag la guursado ma jirto.
Maleynayo taas inay tahay.
Naagaha dharka shiinka ka adeegta Germany boyfriend waa bay cawada ninay keentay, dhaqdhe dhaqdhe dhaqdhe, mid kale haddana la keenay.
Dhaqde dhaqde maxaa ka wadaa adiga? Dhaqdeedaas maxaa ka wadaa? Ani ma fahmin ciyaarka.
Hadda ninaa maanta oo dhan fiiri abaay macaanta, ani waxaan ka wadaa fiiri, ninay keentay, waa gurigay keentay, waa laysla dhaqley, haddana sawiradiisay tiri, haddana mid kale keenay, dhaqdhe dhaqdhe, haddana mid kale keenay, dhaqdhe dhaqdhe. Hudda Amuun, ani waxaan ka tiri 52 nin 9 bilood gudahooda.
Nimanka saasay u naaga badan yihiin oo gabdhihii masaakiinta
Ha keento abaay, fiiri.
Aba hal mar Adeer kula hadasha isii horta fursad isii.
Ninkaa rabta la soco.
Horta Waxaaba qalad ebo adigoo maanta 27 jira inaa ilmo lagaa laalaadiyo oo asigana adduunkiisa oo maro, abaay, qalad waaye.
Haye, mudaa galay.
Abaayo, naagaha gabdhaha waa inay xaqooda dhacsadaan. Asi xaqa uu leeyahay leedahay, dareenka uu leeyahay leedahay. Leesha annaka bes addooman u nahay oo ilmo le u heynayna oo asigana oo adduunkiisa u maraa. Awalan, labo, nimanka waa in la bareejey kara, laakiin meel mid yar waa kula ogahay. Aniba hooya ahay, ilmo yareeraa haysta. Faarixii dhali markuu inta ka baxayna duruufta ii diiday inaan baxo un soo wareego, laano ilmihiian gaalo kala baqa waa ilaaliyaa. Laakiin gabartiiba awoodo 50 iyo 60 ha isku bedesho, please, meesha ka kaca, laano nimanka Soomaalida waxay u barteen inay laba ilmo ama saddex isu korta aan dhameeyo.
NJ. Haye, dhamaysa, soo dhig, anaa kuu jawaabaya.
Laba ilmo, saddex ilmaa gacanta lagaa geliyaa, silica adduunkaa la mare, qandhadaa ka jebine, isbitaalkaa geene, dhakhtarka degdega oo casirkaa geene, kun kaleenta diris iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo wixii diriskaaga u dhiibe, maanta dhan wax lee balqine, shaqaa aadee, xanaanadaa ku tuure, ilmihii xanaanada ayay u noqonaysa oo korinaysa. War anna kale maxaa naga dhigi inaan wax walba la rafaadno? Leesh asi aaw mas-uuliyadiisa aab. Tan labaad, hab u xanaaqinba gabar 50 nin keentay, ilmaha leba hadday ka ilaarsan karto, war 200 oo ilmo nin keena, liannu asi wuxuu og yahay inuu dhoofi karo, inuu naagtuu rabo la raaxaysan karo, lasoo tuman karo, xalaal iyo xaaraan, adduunkiis inuu mari karo. Waayo anaka maxaa noo diiday? Anaka maxaa naga dhigay addoomo laleh? Maxaa anaga ciyaalka xaafadda addoomo laleh naga dhigay? Bas mujarad inaa anaga 9 bil caloosha ku qaadnay ilmaha aan foolanay oo naloo jarjaray, waxaasoo mas-uuliyad ah waxaa naloo saaraa miyaa? Micnaha hooyaa tahee dareenkaaga dhan bologree, hooyaa tahee iska ooy, maradaada ku hoos ooy, hooyaa tahee barkintaada ku ooy, hooyaa tahee beri ayagaa ku anfici doon, beri ilmaha way danaysanayaan. Marka adi maxaa kuu xal? Stresskii adduunkana waa xambaarsatay.
NJ abaay, fiiri horto, aniga gabadha nin hala socoto ma diidani, laakiin NJ nimanka hab loola socdaa jirto. Naag walba nin way la socotaa oo way leedahay boyfriend, way leedahay.
Raadinayaa ku soco.
Haye, qof walba boyfriend way leedahay, laakiin ninka miidiyaha keen, dhaq dheh, mid kale keen, dhaq dheh, waxaaga private ha kuu ahaado. Mideeda kale, hooyo markaa tahay, loserka ilmaha kaa dhala hadduu kaa tagay, horta kow farasta ilmahaada priority-ga sii. Nin haddaa rabtidna inaad ka aarsatid, nin loogama aarsado, nin waxaa looga aarsadaa horumarkaaga. Ilmahan adiga adduunka aad adiga ninka kusoo lugoyseenoo loserka kaa tagay, ilmahaada horta priority-ga saar. Laakiin inaad inta sabig soo tiraahid nin le dhaqdhe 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 ku korniiki tareenka dhexdiisa, futada ku aadi, geedka ku aadi, dhaqdhe, waxaas abaay horta lama yidhaaha nin la socod. Ninka waa lala socdaa, si nidaam lahaa loola socdaa. Guursa haddaa rabtid, cid kuu diidan ma jirto, laakiin miidiyaha kan qabo deey, kan kale soo qaba deey, kan kale daqiiqad soo qaba deey, shimee waqti u haysaa ilmihi? Ilmahaada waa inaabaa priority-ga saaratid.
Meeshaas iigu qabo marka, meeshaas iigu qabo, ani hal midaan diiday.
Sug aan kuu dhameeye, sug aan kuu dhameeye, waa kuu soo koobaa.
Sug, sug,
Aniga 52 ninaa tiriyaan ku dhahay, 52 nin. Mideeda kale abahay macaanto, nin ma ogta haddaad soo wadatid oo ninkana media kula jiro aad tiraa ninkaa ku xumey, horta ma ogtaa nimanka inaad isku xumeynaysid markay ku arkaan inay kaa tatagayaan?
Nin kuma xumayn karta.
Sug, sug, dhoocil inta ku jirta u jawaaba. Sug, magaceedana ma raba inaa sheegay. Naagaa tahay, I know inaa gabar tahay.
Caruurteeda way dayacda, abaay. Mideeda kale islaamka ma ka
Sug, sug, hal hadalaan sheegi rabaa gabar inta ku jirto.
Wallahi abaa tan Dumarnimo ani tan uma naxaayo.
Abaa, isug horta, tan ma ka hadlooyo, beetoo kale inta hoos joogtaa ka hadlaa. Naagta rabta inay ilmo lee dhasho, ay addoon u noqoto, iida ha dhasho, siil waa ku yaalaaye. Sagaal xabana dhal, sagaalkaas xabana addoon u noqo. Adoo 16 sano gaarin addoon noqo, dhaqso. Anigaa ii sheegin sheekadaas naagta.
Abaay, horta fiiri. Haye, okay.
Anigaba horta iisug, ciyaalka xaafadda
Haye, haye.
Dadaa ii tubaraaco meel iska saaraya. Dhageyso, baalku waa kugu yaalaa. Bigdhe ama laba ka dhal ama hal nin ka dhal, dhal kori adi ee la fadhi meesha la fadhi. Nimankana ha baxaana, ha soo wareegaano. Caqligaas tin maalinta caqligiina dameerka imika soo noqda, Allahna gaarsiiyo.
NJ, laakiin abaayo, midaa kuu sheegaa.
Ciyaalka xaafadda adi maxaa iiga
Ilmaha ma dayacee? Marka ma ninkaa la dhaqlaynaya? Marka nin xunoo loser
Maya, nin walba lalama dhaqlaynaayo. May, nin walba lalama dhaqlaynayo. Nin sharaf lahaa lala dhaqlaynaayo.
NJ, abaay, Su-aalaan ku weydiinaa. TikTokaa leedahay, nin iyo adaa TikTok iskula jiri jirteen. Ninkaanaa soo duubtay, laba wiigaa la niiniikisa wadada, labadaada tareena intaa la raacday, aa labadaada lugood saas u saasaaratay adoo sarwaal jeexjeexan iyadoo wadato. Haddana way tuurtay, haddana mid kale, haddana soo qabatay, haddana dhaqdhe. Waxaas ma aa marka nin la socoshaa? Aawo ilmaheedii? Aawo ilmaheedii, abaayo? Nin la soco. Laakiin Huda Amuun, wallaahi bilaa ani uma naxaay. Say ku socotana si ma aha, abaay. Run haddii habeen waxaa dhacday ilmihii inta tareen la raaca, boorsada fiiriyaa, xataa bushyeerka uma wado, boorsay saas u jiidaysaa, cunugii kale boorsoo jiidaa, tareenaa la raacay, rrrr, hotel jig, iyadii macalin, ninkii macalin, ilmihii taxa.
Wiil dharkooda ilmaha iska diyaari. Labada wiil dharkooda waxooda waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yiri maantayna ahayd in laga wareejiyo.
Arwa, soo dhawaa, my sister.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma noqon nin maruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin in adeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin raga lakaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxa. Nawna gacantiisa ku jirtaa. Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxay wiilkaa mursaday. Kii aniga ila dhashayna, adeerkayna, god buu ku riday, god. Halkan ka bax, halkan orod, naa sidan ay samaysay. Oo babninka tareemada raacasay duubay. Faransiiska ma xasuustaan sawirkay ku galaysay birta dheer? Video kusoo duubay, soo ma xasuustaan horta? Horta soo ma xasuustaan? Waa keenay, wuu keena. Waa ninka yiri Faransiis bay joogtaa, ilmahayga lagaga teg.
Masayr
Wiig bay maqnayd ayaa ilmahayga hayay.
Waa runtiisa, abaayo. Ilmaha naag aana ku qornayn oo xabashiya uga tagtay.
Dharkanay xidhato waa 500, lacagtay qaadatana waa 1500. Waa ninka kabaheedii sawiray ilmahayga lacag.
Darya dharkeeda shaqo kuma.
Dirwaalkanuu sitaa nag, iyadoona meel walba kii maruusadaa daba taagan. Dharka keen, onlineka ka dalab. Iyana waa fariido. Shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaaliya, carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay gudaamuun. Laakiin wuxuu noqday inaadeen macaa ninkaasi wuxuu noqday nin xun oo Ilaahay ka furtay, oo Ilaahay ka fogaaday, oo aan aqoon tolnimo, oo aan aqoon ehelnimo, oo aan aqoon. Ninkaasu haddaa idinka sheekeeyo, gabadhaa xitaa bad buu geliyey. Soo ma ogdin inuu gabadhaa bad geliyey mar hore? Soo ma ogin oo mar hore maxkamad gabadhan ka badbaaday?
Waa beentii nahabka askalustaha ah.
Wallaahi dheh.
Ninkaan muxuu, ninkaan ninka Sharmaakayuu ka urinaa, ma taqaanaa? Dagaalkii Isaaqa iyo Dhulmahantii uu socday, uu Sharmaaka wuxuu soo qaatay calanka Somaliland. Dhulmahanta oo dhan Sharmaaka ma arki karaan. Sharmaakana hooyadiisa Isaaq ah. Meeshaasoo uga tubaraacaa ninkan. Ninkan waa ninkii England show Daahir Calisoo uga tubaraacay. Bastar waa askalustahan. Mideeda kale, Huddo maxay labisataa? Sarwaalada jexjeexa oo iskaraabkay qaadataa, ma dhar qaaliyay qaadataa, iyo kabii fiilo laga ilbaxay oo 10-ka doolar oo meesha adadaska ka joogay.
Shaki ku nacday askulustaha xunka kaysa kintir la leeyahay waa dayuus dayuus dhalay wiilka shar. Wallaahi magaceeda NJ waa ogta anuna nimanka u hilin, laakiin Sharmaake wallaahi waa qof islaami intuu yahay. Waa Dhulmahantoo dhanna wixii Isaaq dhalay way necab yihiin. Daraawiish hawaasa sooma ahayn kii baxar intay u geliyeen naag dhul naag oo intay la seexiyeen la yiri naagaa xoogtay ee video laga duubay.
Okay, ciyaalka xaafadda wanaagiisa aaba noo sheegtide, ilmihiisa xaguu ku iloobay? Waay ilmihiisa uu u biilanayay?
Abbaaya macaanta, ilmaha waa biilaa, child support waa la dhiibaa qasab. Yaa kugu yiri Germany
Kuma
child supportka waa dhiibaa.
Asigaa gabadha dacweeye, abaayoy, asaa gabadha.
Abaayo fiiri, ha dacweeyo, fiiri. Abaayo fiiri.
Father shaafti ma haysto, father shaafti ma haysto dee. Markaasuu bixin karaa lacagta moogta.
Wuu bixiyaa dee.
Ma haysto, ma haysto. Jarmalka waxaa ma aha meel kalea joogtaa u malaya. Jarmalka annagaa joogna, na weydii.
Muxuuna dhiiba? Soo ma shaqeeyo?
Maya, shaqo iyo kuma xirna. Waa inaad laga diiwaangelin saxa waa inaad haysataa, waa inaad haysataa warqadii aabanimada.
Ee, wuu haystaa dee, cunuga asaa dhalay.
Markaasaa xuquuq Markaasuu xuquuq kugu yeelanaya.
Dee wuu haystaa warqadda aabanimada uu ku qoran yahay wiilkiisa.
Maya, mas-uuliyadda boqolkiiba 50 50 markay kala
Ee mas-uuliyadda ayadaa waxay tiri wuu i dilay, wuu i dilayay tiri. Agteeda fiiri horta, fiiri, ninkan wuxuu haystaa warqad oo maxaa haysta inuuna tegi karin. Wuu i dilay tiri. Waxaa la yidhi guriga laba tallaaba ma tegi kartid.
Haddee mas-uuliyadda 100% marka iyada haysato, isaga waxba ma haysto.
Ayadaa haysata, haa, ayadaa full waxaa haysato, okay.
Iyadaa full haysata.
Asagana lacagta waa laga gooyaa. Way baxday gabar ito. Fiiri horta, ma ogtiin Yurubtan gabar qofaana kuu qornayn ilmi inaana uga tegi karin? Gabar Etoobiyaanay saaxiibo yihiina ilmihii uga tagtay 2 wiig Swiiskay Eritriyaane 2 wiig Swiiskay joogtay, wiig Faransiiskay joogtay, wiig Belgiumkay joogtay.
Eritrean wey.
Inta uu ilka casa Yurub saas ugu soo wareega way la wareegaysay.
Hadda dhibaatada weyn waxay ka jirtaa wuxuu muuqaaladii uu keenay muuqaaladii xafladaha ay tagtay.
Marka shanta boqol oo dharka gadata maxay yihiin? Ma sarwaala ma naag Jarmal joogtaa 500 sarwaala gadato? Maba libisata naagtaani.
Dhibaatada ugu weyn waxa weye Muuqaaladii muuqaaluu keenay, muuqaaluu maxkamadda keenay, moogtahay, oo waxay yihiin xafladihii ay tegi jirtay.
Abo ilaaha kugu dhaarshay, Hudaamuhu siday u dhaqmaysa ma si wanaagsana?
Diidanta ciyaalka xaafadda sug, muuqaalo inuu keenay ninkaas oo gabadha dhiiqada
Muuqaaladoo keena aan kuu sheega abaayo, ayadoo saas boorsada u jiidayso, fiiri, oo boorsada saas u jiidayso, oo wiilkii boorso culaysa saas u jiidaa, busheerka jiidayso, ninkina halkaas socday, moobeelka saas ugu duubaysa, gacanna busheerka ay ku wado, gacanna ay liftiga ku raacayso, wiilkiina oo boorsada wado ah hotel ayadii ninkii ilmaha laisla dega waala jacaylkaydhe. Haddana waa lasoo baxay cunugii oo laamiga saasaa loogu korniikina. Haddana ninkii labada maaragtay tareenka maaragtay intuu saas u fadhiistay ee labadeeda lugo saas ay ku fadhiisata bahalkiisa, ay labada lugo saas u raaracaa. Naa Huda Amuun anu uma naxay, waa qarmuun.
Ka har gabadha. Naag walbaa nin ku fariisata oo naag walbaa soo duubta meesha.
Naa Dhilaatee dhilaya dhilada dhashay gabadha beeraha ka dhilooyinkii baa isa soo aruursaday. Naa qofka ruuxa runta u sheegnaayaa.
Ninkan aan u jawaabayaa.
Waxaasoo kaleeta dhahayaan dadaa wax u qabanaynaa.
Waxaasa lale Wallaahi NJ, dumarnimada way igu weyntahay, believe me, wallaahi way igu weyntahay. War nin inuu hataa nebi noqdo waa u diidana, hataa heerka nin cayb aan ka gaaray, laakiin Huda Amuun mas-uuliyad ma qaadi karto. Rumaarta Huda Amuun waa very disgusting. Waa Huda Amuun waxa ay ku dhaqmaysana hooyo ma aha, hooyanimana ma awo. War gurigii qolii fadhiya degantaa, one bedroom ay degantaa, xashiishka nimanka islaamkeeda ma tagta adi bafta saas nimanka ila adeerka Huda Amuun hooyanimo ma matasho, waa wasaqad. Runta ha loo sheega gabadha.
Ku socda abaa.
Wallaahi bilah waa ogtahay NJ dumarnimada inay igu weynta, laakiin naagtan waxay ku dhaqmayso wax fiican.
Soo laaba Hadda ninaa gabadha dhibaateynayo soo laaba. Marka anaga muhiimadan waxay tahay
Ninka waa aabahood, dee aabahood maysiisa maxaa ku raray?
Soo raacin, ma ogtahay, aniga waa ku jirtaa.
Way qaldantaa baa naagtan, runa loo sheego.
Ay waxay rabaanay sameeyaan.
Hadda Ciyaarta xaafadda
Laguma ceebeeyo.
Gabadha waxa ugu weyn oo hadda heesta maxaa waaye marka?
Hadda gabadha waxaa la yiri ninkan bay midi gelisay, ninkan boy fareenka ah bay midi gelisay.
Ya.
Kan oo la sawirana.
Haa, naagihii waxbay ayaan dhaxa saddex jeeray kala hareen, waa isku soo noqday, kana hadda midi gelisaa la yiri, waa la qarinoyaa.
Wuxuu leeyahay dacwada ku furay ninkaasaa edabta daran leh gabadha, ninkaasaa in adeerkeed asoo ah uu dacwo ku furay, asigaa dhibaateeyaa la leeyahay.
She is done for ilmaheeda
Sharma Arki kuley, Sharma Arki qof dhib badnaayo muu arkaa.
Laayo abaayo, annaga
War naagta loo baqi maayo, naagtaas naag MG wey, loo baqi maayo adduunkana iyada xakunta, aakhirana dardaaran bay haysataa.
Meesha qabiil ma taagna, fiiriya. Listen, listen, meeshaan Germany aa la dhahaa hortaas dhegaysano.
Yarkaadi.
Meeshaan sug sug, ducaysanay, fiiri naagaha soo qoraya MJ meeshaan MJ lama qoro. MJ-na qofka hal shaqsi waa meesha MJ, MJ-na ma taagna.
Wadada hadda ka hor qaada Caaisho, xajkii baan u dirnay, xaramkii baan u dirnay, hadda xaramkay joogtaa. Marka lix wiil bay haysataa haddii laga qaato xajkaan u xaramkaan u dirayna xaramka.
Laftirkiisa dhiiqu cagaa loo gelinoyaa MJ waa
Walaalow muud adiga dhulka deg, anaga qabiil maba rabnaba, qabiil MJ la yidhaha inaan ka hadalnaba ma rabno. We don't wanna qabiil annaga. MJ na ciday soo ciileen ma jirto, ma rabno qabiil inaan ka hadalno. Ku soco, ducaysanay.
Xanina codkiisa codkabkay haddana caqligiisu EQ-giisu foorara, eega EQ-gaagu karan ka hadlaya aad buu u fooraraa. Fucking hell baa ta she got jail straight away inantan yar. Wallaahi arrintaa hadday ku caddaato hooyanimadana uma qalanto, nasiibna waa ka Ilaahay ka badbaadiyey. Carruur gaala qaadato wax ka fiican maba jirto, absolute. Waan la shaqayn jiraan, hadda waan joojiyey. Ilaa iyo booliska la shaqayn jira, ilaa iyo kuwa xashiishada caba, ilaa iyo xashiishada inta nooca u kala baxdo bay. Wallaahi wabillaahi watallaahi UK baan kula joogaa ciyaalka xaafadda bay.
I know, but ku soco.
Bariis iyo hilib intay inoogu keenaan 6 months free aan ula shaqayn jiray. Ilaah baan ku dhaartay, hilib iyo bariis intay noo keenaan baan dadka dariiqyada ka qabanayna si ay noo kala baraan hooyooyinku ilmahooda waxay guriga ku haystaan. Muudkayga yara gal please, dhiiggaaga u kala waxaas oo kale. Hooyooyin haddaan nahay waxay umadkeen cabayaan jab ku haystaan ma naqaan. Jimiiska hadduu yaalo rafacay inaana garanayno oona ka garanayno wax la wuxuu yahay oon hore usii soconay. Wallaahi xabad xabad iyo midh midh wasaas maaragtay usoo wada dhigdhigayeen si at least rag dhan oo garaadare oo booliisa oo maaragtay oo ugu sarsareeya oo caruurale baa saas u ooyey kor iyo hoos. Yacni caafadda Bristol la yidhahdaan deganahay, Bristol caafadda la yidhahdaan deganahay. 6 months baan kula shaqeynay from free. Maxaa la yidhahdaa, documentarygayga wuxuu ku wada jiraa maaragtay meesha booliska faraan kaa soo saaray ciyaalka caafadda. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dumar haddaan dumar waxaa jira Bristol jooga ubadkoo xashiishada intay noo soo iibiyaan lacagta intay ka qaataan dukaana ku furtay oon beri haddaad timaado farta kugu
Waa runteed, BBC da laga sheegay waa community Bristol.
Amaad miiskana noo soo dhigay maanta oon xabad xabad u garanay.
Fortuna, asalaamu calaykum.
Marka MJ iyo caqligiisu iga yargal Caqligiisu intuu MJ taagan yahay, war MJ dhulkoogii bay soo gubeen.
Calaykum salaam. Qof baa hadlaya xabsi mudka.
Hadday faa'iido leeyihin ama magaca MJ uu faa'iido kuu leeyahay, yaa wadankaagii baad soo gubta tooliqday. Markaasaa xashkaa loo dirna waraams xaarweyne waa aabihii wasay. Haddaan ku heli lahaa noloshaan kugu gubi lahaa. Wallaahi ninka haddaan heli lahaa noloshaan kugu gubi lahaa. Caqligiisu baleega qabiil buu nagu soo celinayaa. Ka war qabiil annagu dumar haddaan nahay inta caqligoogu sarreeya waan ka tegnay. Run haddaad doonayso rag badanoo caafimaad qabaana way jiraan, waxana waa carruur yar yar.
Qabiilo luusariin oo Soomaaliya soo lagula wada.
Acuudu billah.
Abaayo, aniga su-aalaa qabo. Gabadha maxaa ku dhaca maskiinta? Gabadhan gabar maasha Allah aheede.
Muudka gal abaay, waa dhageyso, muudka noo gal.
Fiiri, maxaa la dhahaa, ciyaalka xaafadda ducaysan kheyr allaha siiyee. Communityga Bristol waa communitygii ay BBC iyo John Snow Channel 4 ay noo sheegeen. Wiilal waxaa ku jiray ilmaha gabdhaha yaryar oo 11 jir ayaga la dhashay ee niman cadaana ka gateen.
Ay ka gadan jireen haa.
Waa kaa sirkiina waa inaa reer Bristol.
Haa, aye.
Ayaane.
Way nimanay ka gadanayaan.
Arrin xun baa na soo gaadhay, wallaahi bilaahi.
Nimanay ka gadanayaan.
Wallaahi Arrin xun baa na soo gaadhay oo na kicisay haddii aan waalidna markan. Wallaahi intay na kicisay, na kicisay oo dhib markuu ku gaaraad iyo diiblig dhibta markuu ku gaadho waa dareemaysaa. Hooyooyinka faa'iidada leh kuwa aana ilma ka xidhnayn baa saas maxkamadda noola taagnaa oo arrintan wax Soomaaliya anun baa ku jiray raggan maaragtay booliiskee. Ilaah baan ku dhaartay, laakiin maxkamaddu saasay u buuxday inaad sinima la daawanayo, ruwaad la daawanay sidii Ilaahay Ilaahay.
Ducaysanay in nin laisku badbedelo waxaa lagu leeyahay. Fiiri, waxaa la leeyahay nimanka nimanay doontaan. Yes, gabadha nin ha doonato, laakiin maanta oo dhan in nin laisku babedelo oo mid walba la keeno oo
Doontaan ee nimanka naagay doontaan.
Abaayo, excuse ma aha. Fiiri, ninkan waa loser, ninkan waa loser. Ilmaha dayac, ilmahaadaa la rabaa abaa inaa priority.
Ma iskoolka ciyaalku markay yihiin primaryga secondary ay gaadhin, ka waran boolis tii carruurta waxa waddanka soo dega primaryga aanu boolis jirin. Malmankaan 3 sano joogma, 4 sano aan degana baan boolis ku arkay.
Leeds ma maqasho waxa ka dhacay Leeds gabadhi Dhulmahante?
Waa yaabnay. Way noo sheegeen sababta waxyaaba ilma
Maxaa ku dhacay mataqaanaa gabadhaas?
Kow, nin oo waxay u dhashay madow ah. Laba waxay u dhashay wiil reer waqooyi ah. Saddex waxay u dhashay wiil Dhulmahanta ah oo tagsiila ahaa, ayadana Dhulmahantay ahayd, hooyadeedna reer waqooyi ahayd. Gabadhaas Liidisay ka dhacday, wadankaanay ku kortay. Waxaa dhacay ninkii madowga markuu furay, wiil Isaaqaa qabay maaqaa, wuxuu u dhashay gabar. Shan cunugaa laga qaatay. Haa, wiilka Isaaqa waxay u dhashay laba gabdhood. Wiilkii kaloo Dhulmahantahana waxay u dhashay, muxuu ahaaye tod ii sheeg, wiil iyo gabar. Cunuga ugu yaraa oo nuuga laga qaadanayo 2017kii. Waxaa la yidhi marka ninkii dambo ah, cunugta weyn ee madowga ah buu waxaa la yidhi bahalkiisu uu marmari jiraa, la yidhi uu marmari jiray xoogaha. Ilmaha madowga moogta waa qas weyn yihiin, moogta xoogaa waa faruuriya, waa weyn yihiin. Tii dhexe miyaa ma aqaano oo ilmaha dambe ah baa waxaa la yidhi aa hoosta xanuuntay. Macalimadda markay musqusha u raacday receptioneed, aa ay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Okay." Markii dambe tii kaleeta waxay tiri, yaa la yidhi, ayadana saasoo kaleeta way xanuunaysa bahalka. Tii weyneed wax maba sheegtaa la yidhibo. Tii yaraed markay musqusha timaadaba kaadida way bood. Waa la yaabay. Bes waxaa la yidhi gabadhaada hoosta si fiican uga dhaq. Hooyadii ma fiirinaysee, ninkii bay ku xumaynaysaa, kan ku bood, kan ku bood. Leeds waa laga yaqaanaa, caan waay. Waana la xiray markii dambe, hadda way xiran tahay. Cunugta hoosta soo fiiriya la yidhi. Cunugta saa haddii la yidhi hoosta waaba dhuq, waaba gogo'daba. Ninka tagsiilo waayo, googalgareeya. Leeds ay ka dhacday, laba claim waayo oo Chapelton ay ka dhaceen. Waa la fiiriyey, hoostiyaa laga fiiriyey. Gabadhii yariista aheyd waa la kufsaday. Fiiriyaa, kufsiyaa dhacay. Gabadhii ilmihii waa laga qaaday.
Waa marka ninka ugu dambeeya saas waxyeelaa waa iyuu yahay Soomaali mise ajnabi?
Waa Soomaali waxa dhanay ajnabiga.
Waxa ilmaha faruurta marmarinaya ma ajnabi Soomaaliya?
Sooma ajnabi hal gabaroo ka dhala gabarnimadeeda iyadoo iskuul dhiganaysa, waana ka tegiyey.
Haye.
Hal
Ilmahaas madowga ee wadatay wixii dhan uu marka ku ciyaaraa.
Maamada Soomaali miyaa?
Haa, Soomaali waa kan waxa marmaraa. Kan madowga ah mar hore ka tegey cunuga, ayadoo uurlow ka tegey, dib dambena uu soo laaban.
Laa ilaaha.
Soomaaliga waay Soomaaliga. Waxaa dhacday cunug gabadha wiil baa nuugayay. Wiilkii nuugayay baa waxaa la yidhi ilmaha keen. Ilmihii baa la qaaday. Naagtii oo booliiska ahaayay feertay, naaskay feer u gelisay ilmihii intay isku dhejisay. Naagtii booliiska aheeday naaskii baa intuu bararo kansar isku bedelay, breast cancer. Naagtiina iyadana waa la xiray. Axmedkii oo tagsiilaha ahaay waa la xiray. Muxuu ahaaye tod ilmihiina hooyadeeda joogtay. Gabdhaha la dhasheen, gabdhihii la dhasheen mas-uuliyad maba qaadi karnay dheheen. Hooyadii waayeelay aheeday. Gurigeeda markii la tegay, 10 dhalo, inta dhalo, inta muraayad, inta muraayad ah, guriga ilmo laguma hayn karaa layiri. Ninka madowga ahaa gabadhiisuu ka watay, afarta kale waxaa ahaayaan kuwa Yorkshireysa ahaayaan. Hooyadeedna ilmamaba hayn karta, dhiig kar iyo sokoraa ku dhacay, ayadana xabsiga ku jirtaa. 15 years aa loo gooyay kusnaag cadaan oo Yorkshireysay naaska ku dhufatay. Ilmaha marka lagaa qaadanaya waa inaad dhiibtaa, moogta. Soomaali ilmaha isku "Aa!" Ilmaha marka la qaataana lama ooyo. Alxaasil meeshii bay ku xiran tahay gabadhi. Marka waxaa la rabaa hooyo markaa tahay inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood maa ilmaha responsibility ka tahay. Boyfriend samayso, haddaad is aficiisan ka tag, laakiin inta dhaq jacaylkayga dhaq. Naagaha very disgusting. Taleefonka afarta 200oo sac weligay taleefon aniga 15 minute kuma hadla. 200oo waxaan ku yiri oo hours eh dhac intaa dhinacayga joogtaa jacaylkayga iyo ayadiyo boorsada saa u jiidayso oo liftiga raacayso hotel iyo ninka laskula joogo, ninka inta ka dhac ninkaada. Calm down, guys.